Waa dagaal la iskula tegay afka iyo gacmaha, balse aan wax dhiiga ku daadan. Waa tartan cunto cunis ah oo xamaasad iyo xiise gaara xambaarsan. 10 daqiiqo ku dhammee saxan bariis ah oo hel 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah waa astaanta baratankan. Koox dhalinyaro ah oo ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq ee Muqdisho, ayaa soo abaabulay, waxayna hawshan ku guda jiraan muddo bil ah. Yuusuf Xasan Khaliif oo ah guddoomiyaha kooxdan tartanka qabata ayaa sharaxaya ujeedada ay ka leeyihiin.
Tartanka ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay, waa tartan aan u arko inuu tartan fiican yahay, tartan horumarineedna oo yahay, inuu beri gaara rabaa, maadaama aan ahnay Soomaaliya, inaan heer fiican ka gaara jeclahay mustaqbalka dhow. Tartanka waxaan kusoo bagnanaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Inta badan meeshaasaa ku qabanaa oo meesha arkaysaan aan ugu imaadeen maanta. Inta badan waxaa u adeegsadaa YouTuber oo annaga aan leenahay jira, General Tawfiiq Films la yiraaho. Meeshaasaan kusoo bandhignaa si dadka ay kaga daawadaan, maadaama dadka inta badan ay xiiseeyaan waxyaabaha public lagu soo bandhigo, sida hadday ahaa lahayd cunto cunista iyo waxyaabaha kale oo social media aad loogu isticmaalo.
Tartankan waa tartan aad u adag oo qof kasta uusan hawaysan karin. Aniga laftigayga mar ayaan ku sigtay maanta inaan ka qayb galo, hase ahaatee waxa aan dib u sikaday markii la ii sheegay ragga tartamaya inuu ku jiro nin neef dhan oo ari ah xabad rootiya ku dhammeeyey. Waxyaabaha cajiib kale ee tartankan uu leeyahay ee qosol iyo maadda ayaa ah in inta aan la bilaabin ka hor labada tartame ay adeegsanayaan erayo ay iskugu bootaynayaan oo mid kasta midka kale ka dhan ah.
Cunugan oo dartaan oo hooyanjaarisiyada ah oo taxaarka ani nolosheeda ahaanteeda waa iskaga kalsooni qabaa si iyo boqolaal lamid ah afaanta noo maleeyey. Waana ku hurdo, waana ku soo kacay si iyo boqolaal lamid ana hoosteeda xataa hala habeenka waxaan hoosteeda ku fadhiya gurgurbi kana xataa mida afaanta noo maleeyey.
Jose maanta inaa meel ka saaro oo isku waa saxankan inaa kultuur korno oo boosii karaa.
Dhalintan mar waa u madal ay ku madadaashaan halkan, marna waa u meherad ay dhaqaale ka abuuraan iyaga oo adeegsanaya bare ay ku leeyihiin internetka. Mid ka mid a dhalinta sida joogtada ugu taxan tartankan ayaa qaba in halkan ay u tahay goob uu iskaga reebo caajiska.
Ugu horeyn magacaygu waa Nuurudiin Khaliif Qarni. Waxaa ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tartankan xiisaha badan ee raashinka lagu tartamayo. Waa tartan aad u xiiso badan oo runtii madadaale ah. Aniga iyo taageerayaal badanaana kasoo qayb galaan oo ciyaartaas soo taawasho tagaan. Maasha Allah, waa tartan aad u xiiso badan oo soo jiidasho leh.
Mararka qaar maskaxda aadanuhu waxay u baahan tahay maad iyo qosol, weliba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, maadaama ay muddo dheer la soo noolaayeen dhibaatooyin, welina ay la nool yihiin oo saameeyey jirkooda iyo maskaxdoodaba. Maxamuud Soofisane, telefishinka Kalsan, Muqdisho.